أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Arday, waa waxbarashadeenii fogaan darsiga ahayd, maadadeeni cilmiga bulshada, fasalkiisa afraad. Cutub cusub baan maanta gelaynaa oo ah cutubka 11aad ayaan gelaynaa. Marka cutubka 11aad waa dhaqaalaha dalkeenna Soomaaliyeed. Dhaqaalaha dalkeenna Soomaaliyeed, dhaqaalaha Soomaaliyeed kee weeye? Xaggeese naga yimaadaa? Intaasaan qaadanaynaa oo usoo horgelaynaa. Markaa cashirka koowaad waxaa weeye ilaha dhaqaalaha dalkeena, meelaha uu ka soo galo. Ilo waa meeluu ka imaanayo, uu ka soo gelay. Marka ilaha dhaqaalaha dalkeena, marka ilahan arkaynaa ma kuwa inaga waddankeena yaallaa, ma kuwa dibadda inooga yimaadaa? Ilaha halkaasaan ka arkaynaa ilaha dhaqaalaha dalkeena. Waxa aan sheegayaa waxaa loola jeedo ilaha dhaqaalaha dalkeena. Maxaa loola jeedaa? Su-aal baan ka dhigi karaa. Iyo waxaan sheegayaa waxaa loola jeedo ilaha dhaqaalaha dalkeena. Maxaa loola jeedaa? Isaga ka jawaabaya waa kan. Marka ilaha dhaqaalaha dalkeenna waa dhinacyada dhaqaalaha dalkeenna ka yimaado. Ilaha dhaqaalaha dalkeennu waa dhinacyada dhaqaalaha dalkeenu ka yimaado. Dhinacyuhu ka imaanayo xaggee ka yimaadaa? Ma cirka, ma dhulka, ma kor bay inooga yimaadaa, ma inagu inoo baxaa? Kaa ka yimaada wey. Ilaha asalka ah ee wax soo saarka dhaqaalaha Soomaaliyeed, ilaha rasmiga ah, ilaha asalka inoo ah ee dhaqaalo ka yimaada xaggee weye? Marka ilaha asalka ah ee wax soo saarka dhaqaalaha Soomaaliyeed kuwey? Waxaana waxaa weeye waa asal, waa wax joogto ah, kuwana waa wax ziyaadaha maris ka yimid. Marka asalka muxuu yahay? Soomaaliya dhaqaalaheeda asalkiisu muxuu yahay? Waxa aan sheegayaa kuwa ugu waaweyn ilaha dhaqaalaha Soomaaliyeed. Waxa aan sheegayaa kuwa ugu waaweyn ilaha dhaqaalaha Soomaaliyeed, waana sidan, waana shan qaybood oo kale ah. Shan qaybood baan sheegi doonaa dhaqaalaha Soomaaliya ka ayagu ay wax dibadda inooga yimaada iyo waxay ku kabtaan iska dhaaf. Shan baa qodob, shan waxyaalood baa ilaha dhaqaalaha ee inagu aan leenahay, waxaan inagu aan waddan ku cunay, waxaan dhoofinaba, waa shan qaybood wey. Wax soo saarka xoolaha, wax soo saarka xoolaha, xoolahaan dhaqano wax soo saarkooda, sida lo-da, geela, ariga, sida lo-da, geela, ariga, waa wax soo saarka xoolaha nool ee Soomaaliya dhaqato ee ku intifaacdo. Ka geela raacahaya, ka looda raacahaya, ka ariga raacahaya, wuu ku intifaacahayaa markuu raaco, isagaa dhaqanhaya. Waxaa mara thaniya, mar labaadna waxaa weeye dhaqaalaha dalka weeyo, ganacsi baa loo keeni oo magaalada baa la keeni oo dibaddaa loo dhoofin, oo wax soo saar buu soo gelinayaa waddankeeniyo xaggaa saas weeye. Ka labaad, wax soo saarka beeraha, wax soo saarka beeraha ee dalagyada kala duwan, dalagyada kala duwan. Waxaa soo go-ahaya masago, waxaa soo go-ahaya geley, digir, sinsin, qare, wixii la dhihi jiray geedaha markaan kan cambihii, liintii, zaytuunkii. Liinta laba nooc inoo ah oo balbeelada iyo tan dhanaan ah. Geedaha badan waxaasoo dhan waa wax soo saarka beeraha ee dalkeena ka soo baxaya wey. Marka hodan buu ku yahay wax soo saarka beeraha waddankeena. Hadda beero quban baan la beeranaynin, waa un dagaaladii waxaasaa u dhiba, laakiin markii dee waddanku uu waddanka ahaa.
Mooska iyo waxaas markaad makhaayad timaado, mooska miis ka saaraa lagaama iibinayno, xisaabta kuma jiri jirin. Marka si u badan yaha wey, waa la dhoofin jiray, waad ogeed wixii ka bixi jiray halkaas wey. Wax soo saarka beeraha, dalagyada kala duwan, dalagyada kala duwan yihiin. Isagaan sheegnay, galley baan sheegnay, digir baan sheegnay, qabadii noo baxa, bariis baan sheegnay. Bariis wuu ka bixi jiray Jawhar, waa kii laga beeri jiray bariis aad macaan, hadda weli waa laga beeraa waddankeenu ka baxaa. Bariis hadda dibadda ka keenayno, waddankeenu ka baxaa, Jawhar buu ka baxayaa. Hadda uu ka qaalisan yahay markuu yaallo suuqa, uu ka qaalisan yahay kan kale ee dibadda laga keenaye ay ficlaynayaan dalagyada dalkeena. Saddex, wax soo saarka ganacsiga qaybihiisa kala duwan. Wax soo saarka ganacsiga qaybihiisa kala duwan, maxaa qaybo kala duwana? Looda waxaan inagu ku isticmaalno mooyaane waan kaxaynaynaa, marka baa lagu qaadi, dibaddaa la geyn, lacag baa inaga soo gasha. Geela naftiisa waa la geyn, lacag baa inaga soo gasha, waa la dhoofiyaa. Ariga labadiisa nooca kala duwan waa la dhoofiyaa. Markaas lacagtaas lagu soo gadi lahaa ee dibadda ku baxday ayaa badeeca lagu keeni, haddana oo lagu keeni, ka soo degaysaa dekedda Muqdisho iyo Bandar Qaasim ama Boosaaso. Waxay doonay Boosaaso iyo dekedahan inagu aan leenahay iyo Berbere iyo halka soo degayaan. Marka wax soo saarka ganacsiga qaybihiisa kala duwan waa qaybo kala duwan buu leedahay. Shidaal baa la keeni, bariis baa la keeni, badeeca la keeni, dhar baa la keeni, kala nooca halkaasa laga keeni. Kanna waan dhoofina inagu aan leenahay oo waa xoolaheenii yaa loo dhoofina. Waa la jecel yahay xoolaha Soomaaliya, hilibkooda aad buu fiican yahay. Khayraadka badda khayraadka ku jira muxuu yahay? Sida kalluumaysiga, wixii badda ku jiroo dhan waa inoo xalaal weeye. Waxa badda ku jiro o dhan, hadda kalluunkan usoo qaadanay, laakiin waxa badda ku jira oo dhan waa inoo xalaal. Saasaa ku tagay. Markaa saas weeye, badda waxa ku jira haddaad la soo baxdo, hadduu kalluunka isagoo baktiyaa soo qaado, hadduu uro oo isbedelo, waa la iska dayni, jiraa laga qaadi. Laakiin isagoo markaa badda dhinta haddaad soo qaado oon qurun iyo waxba lahayn, waad qalan kartaa, waa gawracan yahayba. Saasaa sharcigeenu u banay. Marka haddii hadduu tagayur oo ku dhaco, isbeddel, dee jirib keeni. Marka jiradaas inuu ummadda qaadana lama rabo. Marka saas loo xaliya. Marka khayraadka badda sida kalluunka, wax badan baa ku jira kalluun ka soo qaadnay. Ta shanaad waxaa weeye macdanta. Macdanta buur laga bilaabo waa kala dhihi jiray heestiyo, waa macdanta la baadhayaa. Waddankan macdan badan buu leeyahay. Marka buuraha, meelaha buuraha ku yaalla laga heli. Waa sidaas macdanta uu ku yaallo wayna kala bedelan tahay. Geologiga halkaasa lagu tegi doonaayo. Macdanta kala bedelanna waan dhoofinaynaa. Warshado minaan yeelanin hadda aan macdan intaan kusoo qadno, aan gelino oon ku soo saarno. Waayo haddaan macdanta warshado leenahay, kor buu kaci lahaa dhaqaalaheenna. Ta kale, halkii macdanta markii la dhoofiyo waxyaala badan baa laga soo sameeya. Marka intaaba haddaan kasoo sameynayno, waan u dhoofin lahayn dahabka iyo alaabta maarta iyo qalinka iyo waxaas oo dhan wey uu ku dhufanaya. Ilaha dhaqaalaha laga helo ee Soomaaliya shanta ah waan soo maray oo soo xaynay. Marka ilaha dhaqaalaha wax soo saarka dalkeenna, ilaha dhaqaalaha wax soo saarka dalkeenna waa kuwa ku filan baahida dalkeenna. Waxaan soo saarayno wuu inagu filan yahay. Ilaha dhaqaalaha wax soo saarka dalkeenna waa kuwo inagu filan. Haddaan soo saarayno wuu inagu filan yahay innaga, waa la hubaa. Muxuu inaga filan yahay? Baahida waa baahan aan leenahay, wax ma soo saarayno. Marka baahideena wuu inaga filan yahay dalkeenna haddii si wanaagsan looga faa'iidaysto way. Haddaa laga faa'iidaysta de war ma leh. Haddii shacabka Soomaaliya ay ka faa'iidaystaan oo ay ka faa'iidaystaan, kan wuu inagu filan yahay, muranku ma jiro, taasuu inagu filan yahay. Baahida dadkeenna haddii si wanaagsan looga faa'iidaysto way.
Laguna maamulo si cadaalad ah iyo sinaan ku jirto. Hadda dhaqaalaha dibadda inaga soo kala, ma cadaalad baa lagu dhaqaala? Maya. Waxyaalahan xildhibaanadii, wasiire, waxaa ma iska lagu laalushaa o hadha lagu doortay waxa malaga, laakiin waa haddii wax la soo saaro, wixii gudaha laga soo saaray, wixii dibadda ka imaanayay, haddii lagu maamulo si cadaalad ah iyo sinaan ku jirto, sinaan isaga ku jirto wey. Marka cadaaladaasaa la rabaa. Haddii wax walba cadaalad lagu sameeyo, Cumar bin Cabdilcasiis markuu qabtay khilaafada, waa khaliif shanaad baa la dhahaa, cadaaladdu sameey bes. Waxaa la yihi markuu adhiga kusoo baxo dhurwaagu ma cuni jirin baa adhigu la daaqi jiray. Waa cadaaladda markaas. Marka cadaalad iyo sinaani ku jirto. Sinaan maxaa laga wadaa? Si siman in loo qaybiyo wey. Waxaan soo baxay ee waddanku leeyahay in nin walba wixiisa la siiyo oo lagu waxeeyo wey. Dalkeenu waa dal hodan ah, waa dal hodan ku ah wax soo saarka xoolaha, dalagyada beeraha iyo kalluumaysiga. Hodan buu ku yahay. Webiga Shabeelle besa yaabina deeqi lahaa haddii aan si fiican u diyaarsano, iyo badda inagu xidhan. Marka dalkeenu waa dal hodan ku ah wax soo saarka xoolaha, geela, looda, ariga waan soo sheegnay, iyo dalagyada beeraha iyo wax ka soo baxaya, iyo kalluumaysiga. Saddexdaa haddii la hormariyo, waa la iska seexan lahaa, innagana loo imaan lahaa oo la soo kacay lahaa. Markaa cashirkeennii oo aan soo qaadanay wuxuu ahaa ilaha dhaqaalaha dalkeenna, iluhu ka soo gelayo. Marka waa sheegnay ilihii, shan baan ka sheegnay oo iluhu ka soo gelaya dhaqaalaha, shan baan ka sheegnay. Oo muxuu ahaa? Waxaa weeye dhinaca waa xoolaha nool iyo beeraha iyo macdanta iyo ka dibadda laga keeno, wixii oo dhan baan soo sheegnay oo kusoo qaadanay cashirkeena. Haddana waxaan gelaynaa waxqabadka koowaad. Ku qor goobaha dhexdooda calaamadda saxda ama weerta ama khalad weeraha hortooda. Ku qor goobaha dhexdooda calaamadda saxda ama khalad weeraha hortooda. Wax soo saarka ilaha dhaqaalaha dalkeena waa kuwa la yihahdo: kow ama ba, ku filan baahida dalkeenna Soomaaliya, baahida dalkeenna Soomaaliya. Marka saddex qodob weeye, run iyo been kii kor qoraynaa. Markaa qodobadanaan kor qoraynaa. Wax soo saar waxaan nidhi wax soo saarka ilaha dhaqaalaha dalkeenna waa kuwa ba, ku filan dalkeenna Soomaaliyeed; ba, waa kuwo ku filan aan ku filnayn baahida dalkeenna Soomaaliyeed; ja, waa kuwo aan lagu noolaan karin, waa kuwo aan lagu noolaan karin. Waxa soo baxaya iyo waxaas noole ma gaari karto. Filaasho iska daa, inay baahi naga reebaan iska badaaye, waa dhul aan lagu noolaan karin oo markaa ku dhufanaya waxaas oo dhan. Markaan soo qaadno ku filan baahida dalkeenna Soomaaliyeed, marka halkaas saxa ardayda sidaad u aragtaan, aan ku filayn baadiha dalkeenna Soomaaliyeed, wuu ku filan yahay waddanka haddaan soo saaro oon ka faa'idaysano, waa la hubaa. Marka labada khalad weeye. Ta koowaad oo ba ayaa sax ah, sidaad u aragtaan oo sax ka dhignay. Cashirkeennii maanta intaas ku egaya arday, intaan ku kala ku kulmi doono. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.